Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniguu magacayga la yaado Maxamed Axmed Shire, waxaannu ka xunnahay dhacdadii ka dhacday airportka Hargeysa. Mudane madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo loo diiday airportka inuu ka hadlo ayaan darayahay. Ninkii ugu xuquuqda badnaa Somaliland buu ahaa. Ninkii ciidanka qaranka sameeyey ayuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin ee aasaasayba. Ninkii soo xidhay xadka ilaa iyo Dhahar ayuu ahaa. Waxyaabaha lagu xusuustay ka mid tahay Daahir Riyaale. Waxyaabaha kale lagu xusuusto waxaa ka mid ah, isagoo aan madaxweyneba ahayn, dagaalkii Basanbuur iyo Cabdille Xaamud siduu u dhammeeyey, wuu lafaguray. Wax allaaliyo wax ka soo noqday ilaa iyo al'aanu ma jiro. Labada reer ee haddeer aan isbahaystay weeye ee aan cidina dhex gelin ee saaxiibkaa Basanbuur iyo Cabdille Xaamud. Madaxaa waxa u dhigay Daahir Riyaale. Sidii uu arrinkaa u xallilay ayay u saaxiibeen. Waxyaabaha lagu xusuusto ee aan la alaawin ayay ahayd Daahir Riyaale ee uu ka gobolka Sanaag ka qabtay. Waxaa ka mid a waxyaabaha Daahir Riyaale lagu xusuusto, wakhtiguu madaxweyne ahaa wax loo mudaharaadi jiray, maxaa naloo ictiraafi waayey? Dadkoo isku duuban baa loo mudaharaadi jiray. Maantana reer hebel baa loo mudaharaadaa. In markaa iyadoo dadkana waxay isugu dhowaayeen, Maxamed Cali Warancadde wuxuu ka mid ahaa xusbiga Udub, ninkii xusbiga ku wareejiyey buu ahaa. Maxamed Cali Warancadde ma odhan, isagoo jooga xitaa airportkii Hargeysa, ma odhan madaxweynuhu wari xaq maaha in la yaado airportkaba ka khudbadayn maysid. Aakhirkana waxa dadkiisuna soo dhoweyn maayo. Aakhirkana dee waxa la odhanayaa dadku kamaba soo degi karo, sidii Buurmadow oo kale. Markaa madaxweynihii Daahir Riyaale xaal baanu ka siinaynaa haddaannu gobolka Sanaagnahay. Madaxweyne, xaq ma ahayn in lagu yidhaahdo ka khudbadayn maysta airportka Hargeysa, xaqdarrayahay lagugula kacay. Waxaannu kaa siinaynaa, madaxweyne, haddaannu gobolka Sanaagnahay xaal. Dalkana sida lagu wado waxa weeye nin waliba inuu tuuladiisa dee sheegto oo gobolkiisa sheegto oo airport laga samaysto. Daahir Riyaale wuxuu u dhashay gobolka Boorame, wuxuu ku yaal, waa gobol aad u ayaan badan, xadkuu ku yaal. Gobolka ka macnaha ka qiimo badani kuma yaal Somalilandba. Dadku dee marka anigu waxaan u kala garan waa in Somaliland la kala googoynayo, in walba laleeyahay tuuladaadaad leedahay, iyo dee inay cawaaqib ku dhacay Somaliland tahay, cawaaqib xumo ku dhacday. Markaa madaxweynaha gabaygii waxaan idhi de madaxweynaha xaqa buu ahaa. Haddeerna waa u tirin lahaa, mid cusub baanba u tirin lahaa uu geeyaa. Kii hore wuxuu ahaa: Hoyalayey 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 hoye, dhaxa rafaad lagu jiriyo raranabareede, dhaxan dhulaan rooba helin awrta loo raraye, rasmigii haddeer alleelo reerku waa degaye, ramaqaiyo geedii baxaa maalku raaqayaaye, rugyagleele qaar baa rabiyo meel ragaad badane, dadku raalli bay kaayihiinina riyaalow. Rabbigay ninkii garanayaa lala rafiiqaye, Rabbigay ninkii garanayaa lala rafiiqaye, rasmigii aduun buu ahaa ina riyaalowe, madaxweynihii raaga noqo ina riyaalow.